Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa maanta magaaladaasi ka sameeyey isku soo baxyo ballaadhan oo ay ku taageerayaan heshiiska saddex geesoodka ee wada galeen shirkadda DP World, Somaliland iyo Itoobiya, isla markaasina ay kaga soo horjeedaan faragelinta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maalgelinta dekadda Berbera ee Somaliland. Bulshadani soo bandhigayay dareenkooga ku aadan maalgashiga dekadda Berbera oo socod ku soo maray suuqyada iyo shaaracyada magaaladaasi Wajaale ayaa ugu dambayntii iskugu soo biyo shubtay barxadda khayriyada magaaladaasi Wajaale. Dadweynaha oo dareenkooga ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay gablamihii, geertihii, gabadh mayeeshihii, weliba may hadal hayaa hooglaluudihii matii adeerkihii gaystaybi weliba Farmaajay daba socday way hadal hayaa. Waxaan leeyahay kolkaad muurkaad ku jirta ka baxdo Somaliland soo hadalhay. Taasi waa taa. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, majaahidkaa yaa u soo dagaalamay ee u soo dhididay ee u soo dhintay ee hawshiisu meel logyahay soo martay. Waannu kugu taageernay go'aankaad gaadhay, waannu kugu gacan siinay go'aankaad gaadhay.
Ay Hargeysa ku maanshoonayso daaraha Hargeysa adaad u qaadan leedahay waa kuwaa dumiseen. Dib aan u dhisannay awooddeeda iyo raganimadeeda iyo dimuqraadinimadeeda ku dhisannay. Xamar dhis oo ka tali xaafadaha.
Sidoo kale bulshadaasi banaanbaxayay ayaa waxaa halkaasi kala hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku sheega Xamar ee shalayto ninka madaxweynaha sheeganaya ee intuu shiriyey uu leeyahay kama dul qaadan karo. Waxaanu ku leenahay waxaad la mid tahay inankii yaraa ee hooyadii ku yidhi intuu subaxdii soo toosay buuriyadiisa ku yidhi ay tidhi kii aabbaaba aragnay ayna afweynaanu aragnay, afweynaanu aragnay. Soo daa wax allaala waxaad samayn karto, soo daa. Waxaad ishtika nagaga qaadayso iyo waxaad xoog nagaga qaadi kartaa midna ma jiro. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanad xoogna wax nagaga qaadi karin. Sharciyadda adduunkuna wayna kala og tahay inaynu laba dal oo walaalaa oo isku darsaday oo aynu doonaynay shantii Soomaaliyeed inaynu ahayn inaanaa qabin, laakiin maantaanu bilaabaynaa cadaawaddiinni, maantaanu xumaantiinni bilaabaynaa, maantaanu caydiinna bilaabaynaa. Waxa kalean iyadana halkan ka shaacinayaa maanta hawsha lacagtii uu qaadi jireen Chamber of Commerce iyo niman ganacsatii ay qaadi jireen oo magaalada ay ka qaadi jireen, waxa qaadaya dowladda ayaa qaadaysa. Lacagtaana waddooyinka ayaa la gelinayaa magaalada. Lacag dambe oo xaaraan lagaga qaadaya magaalada ma jirto. Lacagtaasi waxay ku go'aysaa juwan dowladda oo xisaabiyaha guud iyo odhadkuba ogyahay. Waxaana ka talin doona guddida heer qaran, gobol iyo degmo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ah halgamaa weyn oo ku suntan jiritaanka Somaliland. Waxaanu taageero weyn u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii qiimaha lahayd uu ka jeediyey jiritaanka Somaliland iyo sidaa aynan waxba cidna ugu daba fadhiyin jiritaankeeda. Waxba ka qaadi maayo, waaba loo wada joogi. Arrintaasi siday noqoto cid alla cidaan u daba fadhiyaynaana ma.
Waxaan leenahay sooda halkiina ku ekaada. Waxa weeye tiina idigiibaa bacdiyaa leh. Waxaan leenahay tiina waxa weeye wax ka oo dhiigga habeen iyo maalin qaadanaya joojiya intaad u go'aysaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyadu ka jirto.
Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda uu qarankan ku leeyahay Waa waxaan la soo koobi karin. Ha noolaado Muuse Biixi Cabdi, ha noolaado Somaliland, ha jirto, ha joogto. Waxaa kaloon halkan.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.